Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil la xiriira aana qabiil oo goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan aan sidaas uga fogeyn tuulada Galo oo ku taala bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dilka ayaa la sheegay inay geysteen maleeshiya beeleed hubeysan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Ceel Hele, halka qofka shacabka ee la dilay isna uu deegaan ahaan kasoo jeeday magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa si aad ah ugu soo badanaya maalmihii u dambeeyay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dhowaan ayay ahayd markii qof dumar ah iyadana aana qabiil loogu dilay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Cadaade iyo Caabudwaaq, halkaas oo ay ku dileen maleeshiya beeleed hubeysan. Dhanka kale, weli maamulka Galmudug wax war ah kamuusan soo saarin dilalka la xiriira aanooyinka qabiil oo sida aadka ugu soo badanaya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.